Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xayaad Maxamed Qaybdiid, ana guddoomiyaha dalada Sahan. Marti sharafka kasoo qeyb gashay dhammaantiin waad wada salaamantihiin, iyo dhammaan ururadayda dhammaantood. Ururaduna waxay ka kooban yihiin, waa waxa weeyaan sideed, sagaal urur weeyaan. Waxaana hal urur oo dhalinyara oo maxaa la yidhaahdaa inama ah ayaa ku jira. Waxay yihiin sideeddaa urur ururo isweydaarsada, maxaa la yidhaahdaa, oo maalgashi samaysta, maxaa la yidhaahdaa, kuwaasoo isku soo celceshada. Waxaana iminka u gudbeen midowgay u gudbeen federaalka midowga. Waxaana ka tirsan laba xubnood ayaa federaalkana nooga shaqeeya. Dee maasha Allah.
Iminka waxaan usoo dhaweyn doonaa gudoomiyaha arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, Muna.
Ururada degmada Gacanlibaax dalladaha maanta ka dhisani waa 12 dalladood. Waa dalladii ugu quruxda badnayd ee ugu qaayaha badnayd ee xafladda noocana soo agaasintay. Iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Taliyii saldhigga Daloodho na wuu fadhiyaa, maan arkay, raalli ha iga ahaado. Waxaa fadhidoo kale dallada Nafis xubin ka mid ah oo ka socota, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa dadka dalladaha maanta isku xidhay ee isu keenay ee maanta danyartooda isyidhi siday gacmaha isu qabsan lahaayeen, ee isu kaashan lahaayeen, ay dad noqon lahaayeen, dadkii ka dhigay ee soo abaabulay weeyaan. Anaguna haddaanu nahay degmada Gacanlibaax, waxa weeye inaanu garabka hayno dalladaha degmada Gacanlibaax ka dhisan, inaan wax kasto ay qabanayaan iyo tallaabo kasto ay qaadayaanba inaanu ka noqono xubin ka mida oo garabkooda taagan. Waxaan idin odhan lahaayee kale, waxaad isku uruursateen inaad danyarta xaafaddiina iyo hawsha xaafaddiina ka jirta inaad kor u qaadaan, sow ma aha? Waxa weeyaan sidaasna Ilaahay baa idin arkaya, Ilaahay baa garabkiina galaya, maadaamaa ku tashateen inaad xaafaddiina aad garabka isku qabsataan, gacmaha isqabsataan oo wax ka tartaan oo wax ka qabataan. Ilaahayna wuu idin arkayaa, idinkana garabkiina Ilaahay baa galaya. Sidaa gacmaha isku haysta u quruxda badan leh, qaayaha badan leh aad iminka u fadhidaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Annagoo ah dallada Sahan ee dalladaasoo Cabaya ka tirsan, taasoo dalladaasoo ka shaqaysa howlo aad u fara badanoo xaafadda ka mid a, taasoo qabata arrimaha bulshada, nabadgelyada, wacyigelinta. Waxyaalo badan baanu qabanaa oo ay ka mid yihiin ay maxay ahaydentay ilaalinta danyarta, ururinta maxay ahaydentay dadka danyarta ee dhibaataysan oo loo guro raashin had iyo jeer joogto ah, oo la ilaaliyo kuwa dhibaataysan ee ku dhex jira xaafadda, oo dadkaas meesha joogaad arkaysid raashinka gaar loogaga guro. Dadka dhibaataysan ee maaragtay dulman ee maaragtay had iyo jeeral dulman ee xaafadda ku dhex jira oo aanu u gudbino qolada xaquuqul insaanka. Dadka aan awoodi karin inay iskuullada iska bixiyaan ee carruurtooda aanay awoodi karin inay wax iskaga bixiyaan, kuwaasoo dirayskooga iskuulladaanu u dalabno, kuwaasna waanu ka shaqaynaa. Waxyaabo fara badan, dhallinyartoonu wacyigelino, tahriibkoonu ka ilaalino, dhallinyartoonu had iyo jeeraale la nimaadno inay maxay ahaydantay waxa wanaagsan aanu ugu kusoo aan ugu wacyigelino, oonu tahriibka ka ilaalino, dagaalka ka ilaalino, tuugada ka ilaalino, wixii dhibaato sameeya xaafadda oo dhan aanu had iyo jeerale u taagannahay inaanu maaragtay wax ka qabanno. Marka waxa weeyaan dalladan waa dallad u taagan xaafadda. Wax alla wixii nabadgelyaa saldhiggaanu kala xidhiidhnaa, saldhigga waanu u gudbinaa. Wax alla wixii dhibaato dhacda waxaanu la leenahay xidhiidh saldhigga, waxaanu siinaa had iyo jeer alla wixii kolba xaafadda ka jira ee dhibaato ah waanu gudbinaa.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa odayaasha xaafadda, Yuusuf.
Waxaan idin leeyahay inaad halka ka sii wadaan ayaa wanaagsan. Isku tagga ayaa wax ku hagaagaan iyo wax wada qabsiga. 12kiina ururba aad iyo aad baad wanaagsantihiin xaafadda Cabaaye ka dhisan. De horta anugu ayaa maan jaarnaho iyadoo socsocoto dumarka shirshirisa ayuumaan arki jiray moogti. Mabaan moodinba inay dee quwaddaa leedahay moogti. Waayo aad bay u dadaali jirtay maalmihii dawmaan haddana arkay iyadoo dadka caawinayso xaafadda, iyadoo Kawsar dadka masaakiinta ee xaafadda wax siisiinaya ayuumaan haddana arkay moogti. Dee baysta baysta bay socdeen, waa ta caawa dee xafladdaa dhan la isugu yimid moogti. Ya marka waxa weeyaan baaraka Allah, waxaan leeyahay si wanaagsan ayay xaafaddu u dadaalaysaa, hablahana si wanaagsan bay u dadaalayaan. Kawsar iyo ayaanba dhammaantiin waan wada salaamayaa dee.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha saldhigga Daloodho. Kusoo dhawo, taliye.
Waxaan ku hadlayaa magaca taliyaha saldhigga, inkastoo taliya xigeenkii saldhigguna inala joogo kolley, haddana si kastaba ha ahaatee waktigan waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo xaaladda iyo qaabka shaqada bulshada iyo booliiska, bulshada iyo booliiska. Anigoon hadalka badinayn, dadweynuhu waa booliska, booliskuna waa dadweynaha. Annaga gacmaha iyaga iyo indhaha iyaga iyo sidaanu intaanu wax ku aragnoo dham waa dadweynaha. Waxaa weliba ay tahay markay hablaha iyo hooyooyinku nala shaqeeyaan, shaqada iyadu way soo dhowaataa, danta aanu leenahay waanu gaadhnaa. Hooyadu waxay u dhowdahay amniga, hooyadu waxay jeceshahay nabadda, habluhu waxay jecel yihiin nabadda, booliskuna nabaddu jecel yihiin. Markay sidaa tahay, annagu labada xaafadood haddaanu saldhigga Daloodho nahay, Gacan Libaax iyo Juun, labadaba waanu ka shaqaynaa. Guddidooda nabadgelyadana xidhiidh baanu leenahay, odayaasha xidhiidh baanu leenahay, guddoomiyeyaasha xidhiidh baanu leenahay, dalladaha xidhiidh baanu leenahay. Dhammaantoodna waxaanu ka wada shaqaynaa nabadgelyada. Waxaanu soo dhawaynaynaa oon aada iyo aada u soo dhawaynayaa quruxda iyo sharafta hablaha iyaga ka muuqata iyo midowga ay dalladaha ee tirooyinka badan ee wakhtigaa la ii sheegay tiradooda aanan anigu maskaxdaba ku hayn inay intaasoo urur ka dhisan yihiin. Dee caasimadda intaa imika inantu sheegaysay, guddoomiyuhu sida ii sheegtay ama gabadhaasaan codkeeda ku hadlaysay, maxay tidhi? 50, 37 dalladood maskaxdaba kumaan hayn. Waxaan moodayay inaynaan maaragtay sidaa u firfircoonayn. Dadku markaynu suuqa joogno waxaanu aragnaa anagu waxyar oo guddida iyo guddoomiyaha iyo dad mas'uuliyiina waanu aragnaa. Qola iyaduna waxaa jirta wanaag fariista laydhaa oo nala shaqaysa, iyagana aad baan u soo dhaweynaynaa. Imika suldaankii uu mar dhaweyd waan arkay, laakiin halkan uu ka tegey. Gacan Libaax saldhigga, maxaa la yidhaha, masaajidka iminka dib dhiska lagu sameynayo Kuweydiga ilaa iyo saldhigga Daloodho waanu isku xidhannahay.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa qolada Nafis, Aamina.
Waxa in carabka lagu dhuftay 37 dalladood. 37-kaa dalladood waa dufcaddii koowaad, laakiin waxaan idiin sheegayaa guud ahaantiin magaalada Hargeysa, siibo gobolka Maroodijeex, waxaa ka dhisan in ku dhow 70 dalladood. 70-kaa dalladood 7dii sane ee ugu dambeeyey ayaa la sameynayay ama laga shaqaynayay. 70-kaa dalladood waxaa mid kasta hoos yimaada 8 ilaa 10 urur, 8 ilaa 10 urur. Marka 37-kaa dalladood ee ay Sacdiya oo ka mid ah xubnaha midowda dalladaha ay carabka ku dhufatay, waxaa hoos yimaada in ku dhow 300 oo urur. 300-daa ee urur waxaa sidoo kale hoos yimaada ama ka farcama in ku dhow 5000 oo qof. Marka dee waa cudud dowladda aan u dhisnay baan odhan karaa, ay dowladdu ku xisaabtami karto, ay dowladdu sidoo kale arki karto inay waxqabad aada u mug weyn ay gelin karto, sidoo kalena kala shaqayn karaan xubnahaas ama daladooyinkaas. Waxaan aad iyo aada ugu faanaa in ay la shaqeeyaan guud ahaan degmooyinka Hargeysa, hadday noqoto Gacan Libaax, hadday noqoto Ibraahim Koodbuur degmada la yidhaahdo, Axmed Dhagax, 31-ka May iyo sidoo kale 31-ka May ama May 26-ka Jun. Waan ka xumahay, Ururo aad u yar baan ku koobanay, laakiin 70-ka dalladood shanta degmee kale, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, inta kaleba way ka dhisan yihiin. Dowladdu si waxaan odhan karaa dadbanna way u og tahay, si toosana way u og tahay waxqabadka dhammaan dowladda ee xaafadda ama dadka bulshada Somaliland gala, siiba Hargeysa iyo Burco. Dadkaasi dowladda way la shaqeeyaan, guddiyada xaafadahay ku jiraan, guddiyada degmooyinkay ku jiraan, kuwa wacyigelintay ku jiraan, kuwa arrimaha bulshaday ku jiraan. Guud ahaantood waxaad halkaa ka garanaysaa maanta Ayaan oo ay ku faanayaan dalladda Sahan, waxay ka mid tahay xubnaha dalladda Sahan, sidoo kalena waxay ka mid tahay baan odhan karaa ururada in dalladda Sahan.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa odayaasha xaafadda, Axmed Ibraahim.
Waxaan arkayaa hawsha ka socota, sida fiican ee loo halgamayo. Qof walina wuxuu geystaa buu aakhire leeyahay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Khayrka waa layna faray. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ilaahay markaynu isu naxariisno, aynu isogaanno maatadeenna, qofkeenna jilicsan, qofkeenna baahan aynu daadahayno, aynu u samafallo, xagga samada Ilaahay nooga naxariisanaya. Anigoo halka ka ammaanaya Ayaan iyo Kowthar oo aan leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum tajiduu cinda Allah, kahara Allahu amhaalakum. Idinka oo kale Ilaahay hanoo badiyo, hanoo badiyo. Hawl malaa waa la gabay, cidda gabtayna halka waxba kagu sii dheerayn maayo. Soo maad garan, xilkiinnii iyo dheeraad ba waa ka soo baxday. Ilaahayna ha idinku garab galo, Ilaahay ha idinku garab galo.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa gabadh ka mida dalladda, Khadar.
Waxa aan ka hadlayaa anigu asbaabta ay u socoto xafladan quruxda badan aynu isugu nimi. Waxa ay dalladda Sahan u soo diyaarisay isbiishal ahaan marwada ka tirsan xaafadda ee loo doortay guddoomiyaha arrimaha nabadgelyada, Marwe Ayaan Cabdisamed. Waxaan leenahay, haddii aynu nahay dalladeennan maanta aan ka tirsanahay anigu ee Sahan, sida aynu u soo dooranay ama nasiibku ugu dhacay walaasheen Ayaan Cabdisamed, ina aynu sidaa u hayno gacmaha iyo hareeraha dhammaanteen, sida aynu awalba u soo saarnay aynu hareeraha u hayno. Kadaalika waxaan leeyahay walaashay Ayaan, Allaha kuu fududeeyo xilka lagu idmaday, aad buu u culus yahay. Waxa aan u soo noqonayaa dalladda Sahan. Dalladda Sahan haddaan information kooban ka bixiyo, waxa ay jirtaa had iyo jeer isugeyn celcelis ahaan inta ay la aqoonsaday ama ay taagan tahay ma gaadho 2 sano. Alxamdulilah, heerka aynu maanta taagannahay, aniga oo la hadlaya marwooyinkan i hor fadhiya een ka tirsanahay ee dalladda Sahan maamuusan, waxaan leeyahay sida aynu maanta xafladeenna u soo diyaarsannay, aynu isugu kalsoonnahay, gacmahana isu haysanno, waxaynu noqonaynaa xubin muhiima ama waslad muhiima oo ka dhex muuqata dalladaha. Markaa sidaa aynu maanta u haysanno, gacmaha isu haysanno, aynu kor u soconno oo aynu dadaalkeenna sii kordhino.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka dalladda Sahan, Ayaan Cabdi Samed.
Waxaan horta ahay anigu marka hore dalladda Sahan, guddoomiyaha ku xiga dalladda Sahan. Waxaan ahay iminkana guddoomiyaha xaafadda Cabaye, ee xaafadda Cabaye laag halka waxaan xaafadda Cabaye laag ahaan qasabadda Cabaye guddoomiyihiisii arrimaha bulshada iyo nabadda. Maasha Allah, waxay soo saartay dalladayada oo i dooratay, oo anigoo ka mid ah aanu doonnay inaanu guddoomiye yeelano, xaafadahana aan ka mid noqono. Markii aanu aragnay xaafadihii kale oo wada guddoomiye leh oo dadka wax la qaybsanaya oo nabadii haysta oo waxaan ku idhi dowladdii la shaqaynayso, annaguna aanu bilaa guddoomiye nahay, laag yaroo dhexe aanu iska nahay, waxaanu annaga dallad ahaan haddaanu nahay Go'aan gaadhnay guddoomiye inaanu samaysano xaafadeed. Alxamdulilaah, dalladdu waxay qabataa wax badan, waxaanay ka mid tahay, waxay u adeegtaa bulshada danyarta. Waxaanay u adeegtaa bulshada danyarta. Waxay tahay danyar isu tagtay. Laftigeedu ma aha dad dee waaweyn isu tegay, laakiin waa danyar isu tagtay, waa danyar waxeeda isdhex marisa, sidii hore laydinku sheegay. Aniguna waxaan iminka rajaynayaa, insha Allah, in aan danyarta xaafadda Cabaya u adeego, aniga oo ah guddoomiyihii xaafadda.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed.
Waxa weeyaan degmada Gacanlibaax waxa ka dhisan, sidii Muune ay u sheegtay, 12 dalladood. 12-kii dalladood ee ka dhisnaa degmada Gacanlibaax ee na hoos imanayey waxaa qaadeen koobkiibaa qaadeen idinku haddaad dalladda saantiin. Waxaan rajaynayaa 11-ka dalladood ee kale hadhayna inay idinkaga dadan doonaan tan aa caawa qabateen oo kale, inay idinkaga dadan doonaan baan rajaynaya. Waxaan kaloo aan dumarow idiin sheegayaa, xaafadda in badan ayaa ka cabanayseen guddi la'aan, guddoomiye la'aan. Annaku idimaanu samaynin guddoomiye, laakiin idinka ayaa soo dalbaday. Inantaa ayaa noo keenay oo yidhi inantaasaanu iska soo xulli haddaanunay daladda Sahan ama xaafaddaba. Waxaan idinku boorinayaa intiina inta kale maqanba inay inantaa la shaqaysaan, hareeraha qabataan, garabka ay ku duulayso inay noqoto.
Waxaa ka sii jira dhallinyaradii hidiya dhaqanka oo iyaguna inoo fadhiya. Waxaa jira oo dalladda Sahan ka farcamay ciyaartoygii kubadda xaafadda Cabaaye, maasha Allah, oo iyaguna ay gacmaha wataan. Dee waxaybay dalladda Sahan ku sii dheeraatay, ciyaartoygoodii bay wataan oo hidiya dhaqankoodii bay wataan oo cuntadoodii hidiya dhaqankoodii la sheegi jiray wataan oo dhallinyaradoodii bay gacmaha haystaan. Degmada Gacanlibaaxna waxa weeyaan degmooyinka ugu wanaagsan ee ururadeeda gacmaha haysata ee marnaba aan doonayn inay sii dayso. Guddoomiyaha iyaguna waa Maxamed Salaan oo ah ninka keliya ta ee guddoomiyaasha degmooyinka u firfircoon.